Qaranka waa difaacaynaa. Qarannimada Somaliland iyo xuduudaheedu waxba lagama bedelin, waa sidoodii, laakiin waxay u baahan yihiin caatifadu ma baahna, miyirqab bay u baahan yihiin go'aan qaadashadeedu. Qolooyinka halkan maalmahan ka hadlayeyna ee faragelinta xuduudaha Somaliland iyo isdaba waday, nabad baa la rabaa, labadaas isma gelayaan baanu leenahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta iyo meel kastaba wuxuu diyaar u yahay inuu qarannimada Somaliland difaaco.
War ma intii wada taalle Soomaaliyeed baa afgaran la adiinay? Ma odhan mayno afgaranana. Arrintaas saxila ma muuqata. Aniga waxaan leeyahay ceebta intaa leeg haddii isku raacsantiinna, annagu idinkuma raacsanin. Annagu niman Soomaaliya aanu noo Isaaqa oo halkii lagu ogaaya, Oromana ma gallo, Irirna ma gallo. Marka horeba Soomaalida dhan baanu ka qishaafano, waxaanu ahay niman ehlubeydahoo dee ka soo jeeda Caraboo Nebiga Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo oo dee Soomaali dirnimadaabaa marka hore ka cararay.
Biyo waaweyn oo adag bay u soo jiidheen inay halkan soo gaadhaan oo ay dadkooda u yimaadaan oo ay booqdaan dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Soo dhawaada ikhyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada ayaa cirka isku shareertay. Gebi ahaanba dagaalla halaaga ayaa gobolkaasi dib uga curtay. Xogaga Faana oo afhayeen u hadlay oo warbaahinta waraysi siiyey AP loo yaqaano ayaa sheegay inay gobolka Axmaarada 80% ay gacanta ku dhigeen, aynana ku rajo weyn yihiin maalmo aan fogeyn inay gebi ahaanba 20-ka dhimanna ay gacanta ku soo dhigaan, iyadoo dhowaan dagaallo culus oo ka dhacay deegaano 160 kilomitir u jira caasimadda dalkaasi lagu dilay ciidamo ka badan 1400 oo askari ka badan dagaal usbuuciisa ay dowladda Itoobiya ay kaga dhinteen. Meesha dowladdu ay sheegtay in ay dishay, afhayeen ayadana wasaaradda gaashaandhigga u hadlay Itoobiya ayaa sheegay 300 oo maaragtay 300,000 oo ciidanka Faanada inay dileen. Waa lala yaabay, adduunkii baa la yaabay, adduunkii baa fajacay, adduunkii bay dhakafaar ku noqotay. Nin dhan oo u hadlay afka dowladda ayaa wuxuu yidhi 300,000 oo dagaalyahan ayaan ka dilay ee ciidamada Faana. Faanadu fara badana, subxaanallaahi, 300,000 meel oo qof meel ay ku dhimatay oo dagaalamaysa, kuwana ay sii dagaalamayaan, welina ay guulo ku hogaaminayaan, welina gurmad horle uu imanayo. Waxaan u malayn 35-tii malyan ee Axmaaradahayd inuu waxba ka hadhin oo dagaal la wada galay. Horey waxaa loo sheegay waqti hal sana dagaalka, hadda dagaalka 2 sano u marayaa, laakiin hal sano mar ay maraysay yaa diiwaangelin la sameeyey dhimashada yaa 800,000 yay maraysay, 800,000 yay maraysay. Marka waxaan u malayn xaaladda gobolka Axmaaradu Itoobiya weji kale ayuu yeeli doonaa. Sidoo kale 2225 magaalo ayay madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo warbaahinta Axmaarada asna waraysi siiyey markay xaaladan cirka isku shareertay, madaxweyne Areega Kabadhe ayaa warbaahinta Amxaarada waraysi siiyey ee maamulkaasi. Wuxuu sheegay 2225 magaalo inay Faano gacanta ku dhigto oo gacantooda ka baxay, wax ay dadkaasi ku sugan yihiin iyo deegaanadaasi xaaladoodana inayna waruhayn. Waa wax lala yaabay xaalka deegaanka Axmaarada oo noqday baraka ma leh. Sidoo kale xoogo kale oo Faano ka fallaagoobay ayaa ayagana dhul hor la qabsaday oo waxay u dagaalamayaan la garan waaye. Xoogagaas waxaa lagu eedeeyey in ay Tigrayga ay ku jiraan, ayagii ciidamo Tigray ay isla socdaan, oo ninkii horey dowladdu ay ugu magacowday Generaal Magbey, ciidamadii la sheegayay lalahaa ciidamo isku dhafow gobolkooda kusoo tababaray yuu deegaanka Axmaarada soo geliy inay yihiin baa loo malaynaya. Ciidankaas waxaa la sheegay in ayagana ka dagaalameen Goojam. Waa ciidan lagu sheegay inay Tigray taabacsan yihiin, laakiin inay Axmaara yihiin iyo inay Tigray dhalada yihiin baa la kala garan waayey. Ayaguna dagaal bay meelo ka bilaabeen, laakiin waxay ku dagaalamayeen inay leeyihiin annagu waxaan la midownay Tigrayga. Xaalka gobolkaasi oo cirka isku sii shareeray. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay la samaysteen maaragtay gaashaandhigoodu Belarus, inay iskaashi military la samaysteen oo difaaca dalka. Belarus baa Itoobiya usoo gurman miyaa oo Abiy badbaadin oo Abiy Addis Ababa uga difaaci Faano? Ayadana waa wax lala yaabo waayo ayadana. Sidoo kale Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Waxaa ka dilaacday tuugo, tuugo Oromo iyo Amxaara iswata ah iyo Dhabuug iyo Canfar, budhadh iyo tooriyo iyo baangado iyo bistoolado wata ayaa magaalada Jigjiga looga qaxaya. Xaqiiqdii waa habeenkii saddexaad ee dad Soomaaliya lagu dhacay. Waxaad ogeydeen gabarh Soomaaliya in intii la weeraray dahab lagu sheegay ugu yaraan 1000 kiilo inuu dhaafayo, inay gabadh intay saddex nin iyo naag isu qabteen ay xoog ooga qaateen, inkastoo boolisku ay sheegeen inay raggiina qayb ka mid a hayaan, gabadhiina ay gacanta ayadana ay kusoo dhigeen ay sheegeen muuqaalo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida lagu baahiyey. Haddana habeennimadan, habeennimadii caawa ahayd ayaa ayadana yay dhacdo kaloo la yaab la ka dhacday meeshan horteeda ka ah, hoteelka ka hortiisa loo yaqaano, yaa dhacdo la cajiib la ayaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday laba nin oo Etoobiyaan ah yaa waxay weerareen gabarh Soomaali ah. Gabadhii Soomaalida weerareen, waxay wadatoo dhan way ka faramaroojiyeen. Dadkii Soomaalida baa kusoo diday, ilaa wixii caaday iska noqotay, caado ayay iska noqotay boobkii iyo biliilaqadii. Waa sidii dilalkii gaadmada ahay dhici jiray, alla dhac, habad baa dhac, hebel baa yaalla, ruuxii dila wakaasiyo hala qabtadii. Waa ruuxii Soomaaliya aa dhahaba waa lagu dido, waxaa la leeyahay dad baa fuulay. Gabadhii markii la boobay, nimankii markii la cayrsaday, waxay galeen tuubada baabka weyn ee biyaha qaada ee switchka loo yaqaano ee biyaha qaada ee magaalada hoosteeda mar, baabkii ay galeenba. Waa wax lala yaabay. War waxa noocay maxa saxarada bay galeenba. Magaalada dhanayd baa iskugu timid, nimanka waa la raadinaya. Dee masaxaraa laga dabageli mise baabka xaarka la jebina magaalada lagu sii dayn? Ayadana waa la garanay nimankii gooray ka bixi doona, may ku dhex dhiman doonaan. Cabsiday Soomaalidii didaysa ee budharka iyo baangadaha loo ordisay ay ka ee switchkii biyaha hoostiisay galeen, halkiiba ugu dambaysay dad. Waa dhacdooyinkii la yaab kale ee Jigjiga ka dhacaya. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tallaabo culus ka qaaday, xogtu siday nagu soo gaadhay, oo waana laftii umaaday hogaaminayay. Hay-adaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey in 11-ka gobol xafiisyada ku yaala ee maaday ka amar qaatay in albaabada loo laabo, albaabada in loo soo xidho, shaqaalaha jooga oona laftana 11-ka gobol joogana in lagu wargeliyo laba mid soo gala: inaad guryihiin iska kala aadaan oo inaa siyaasadna ka hadli karin, maaday aad u shaqaynaysaanna uuna jirin, iyo inaad ku dhawaaqdaan maaday calankiisana inaad dejisaan sawirkiisa, ka Qalbi Dhagaxna aad saartaan. Waa xogta naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan oo usbuucan dhaqan galaya, hay-adaha amniga iyo waxaa lagu wargeliyey dhammaan barasaabyada gobollada iyo ayadana arrintaas lagu wargeliyey. Barnaamijka waxaa qayb galaha dhankayga bidix fadhiya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ee soo dhowow, waan u soo laaban doonaa xaaladda Soomaaliya iyo howlaha waaweyn ee taagan, laakiin waxaan rabaa bal gobolka Axmaarada inaan ku bilowno. Gobolka Axmaarada xaalad baa ka taagan. Wasaaradda gaashaandhigu waraysay bixis, Faano waraysay bixis, madaxweyne deeganka Axmaarada waraysi bixiyey, dhammaan si kala duwan bay u hadleen. Horta dowladdu waxay sheegtay, maamulka Axmaaradu waxay sheegeen 2225 magaalo inay gacanta dowlad ay ka baxeen maamulka oon war ka haynin dadkaasi iyo deegaankaasi waxa uu ku sugan yahay. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Amxaarada. Wuxuuna yidhi gobolka Axmaaradu khatartii ugu weyneyd buu wajahayaa buu yidhi. 2 sanaan ayuu dagaalku galay. Marka waraysigan baxaya 2 sano dagaalku galay, maalnimadii shalay ware iyuu buuxsamay, labada sano iyuu buuxsamay dagaalka deegaanka Axmaarada. Marka madaxweyne wuxuu yidhi 2225 magaalo ayaana gacan ku haynin buu yidhi, oo waxa ka socda tababarada ciidamada aan la garanayn. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Axmaarada wuxuu sheegay 4.5 milyan, 4.5 milyan, 4.5 milyan arday ah inayna iskuullada xaadirin. Sidoo kale wuxuu sheegay 3600 oo iskuul in albaabada loo laabay. Ka war xaalad deegaanka Axmaarada. Dowladduna waxay sheegtay 300,000 oo dagaalyahan ay dishay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Amxaarada gobolkeeda dagaala ka socday muddooyinkii lasoo dhaafana Amxaarada soo xoogeysatay, waxaana keenay inay taageero military ay ka heleen wadamada Suudaan iyo Eritrea iyo meelo kale ee markaas ay ka mid tahay Masar. Marka dagaalka waxa soo kululay waa taas. Ciidamo tiro badan ee faanada oo u tababartay Tigreegana way jiraan, oo markaas Magbay iyo rag kale oo la sheegay saraakiil sarsara inay tababareen ciidamada Amxaarada. Taasna waxay muujinayaan inay dagaalkii awood usii yeeleen, dagaalkii sii weyneeyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalka u socday marba meelay ka dhigaan. Amxaarada waxay ka dhigaan dagaal ku dhifo ka dhaqaaq waxa la yidhahdo. Marmar waxaa lagu leeyahay 120 kilomitir Addis Ababa u jiraan dagaala ka socda. Mar waxaa lagu leeyahay jidkii Addis Ababa isku xiray Jabuuti dhexday u galeen. Mar waxaa lagu leeyahay gobolka Amxaarada 80% way qabsadeen oo xaaladdu waxa way faray ka baxday. Marka Amxaarada way weerareen dalka Itoobiya dhan, jahwareer u shideen, maalinba meel cusub, maalinba meel cusub ay ka furayaan, dagaaladoodana wejiye kala yeesheen. Marka saan isleeyahay xaaladda hadda lagu jiro oo dalka Itoobiya ku jiro Waa mid aan laga bixi karin, sababtoo jabhado dhan ama qowmiyad dhan oo jabhad u dagaalamayso qaab laysaga celiyo lama garanayo. Abiy Axmedna nin fahmayo siyaasadda iyo qaabka wax u socdaan ama nidaamka dowladnimada nin fahmayo ma aha. Waa nin isku rabo inuu waxa awood ku muujiyo. Tigray oo xasuuqay oo dhibka aragti uu ka maray, haddana Amxaar oo xasuuqaya. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa Soomaalida ama Cafarta inuu qolo kale inuu yidhahdo hala xasuuqo. Waa dhaqankiisa ninkan inuu wax xasuuqo, waa xal kale ma laha. Marka hadda Amxaarada soo xoogeysatay, dagaalkan ay kula jirto dowladda Itoobiyana kor usoo kacay saan isleeyahay. Marka waxaa dhici doonto in dagaalku inta uu kasii weynaado, Itoobiyana ay markaas kala tagto oo qoomiyad qoomiyad difaac loo kala galo oo la kala shakiyo. Hadda laftigeeda la kala shakisan yahay, laakiin qoomiyadaha qaar aa jawi degan iskaga jiro oo dagaal ku jirin. Qoomiyadaha yarka oo dhan dhibaato kuma jiraan, laakiin dhibka waxa ku jira waa qoladan oo keliya.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Soomaalidu markii qof uu dhinto ama shan qof ama 10 qof ay dhimato, markii ugu badnayd maxaan umalayn Soomaali oo ama qarax ha dhaco ama dagaal ha dhaco oo dad ugu badan ay ku dhintaan, maxaan umalayn waa qaraxii Soobe qarniyadan Soomaalida laga diiwaangeliyey. Xataa burburkii Sooma 1991-dii ka dambeeyey dad Soomaali intaan leeg mayna isdilin. Laakiin dowladda Etoobiya, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigaya wuxuu sheegay 300,000 oo dagaalyahanay dilin. Dowlad 300,000 oo dagaalyahan qiratay oo dagaalyahan ayada meeqaa ka dhimatay, meeqaa la qarin karaa baad dhihi kartaa?
Wax badanaa laga dilay ayaga. 300,000 oo ciidana lama dilin, shacabay dileen, sababtoo diyaaradaha duqeynta markay sameynayeen meelaha la duqeynaya meel shacab degiina u badneed oo ciidanka lama duqeynaya. Marka hadday dileen 300,000, waa 300,000 oo shacab iyo ciidan isugu jirta waa.
Waan gartay.
Marka lama dhihi karo waa ciidan keliya. Midda kale, dowladda Etoobiya maalba qayba isdhiibto oo dhahdo dagaalka waa ka baxnay oo Amxaara isku dhiibto, qayb waxay saraakiil ayagoo xataa ka baxan dagaalada, kuwa waa la dilaa, dhaawacyaa lagu qabtaa. Etoobiya xisaab tirkoob ma laha. Dad fara badan xataa Soomaali ku jirtaa laleeyahay oo hadda nolol geeri lagu hayn oo meesha la iska geeyey, oo Oromo iyo Soomaali iyo Canfar iyo qowmiyado kale dalka Etoobiya meesha lagu guray, meel laguma hayo ilaa hadda. Qaarkood waxaa la sheegaba inay tahriibeen, Eritrea iyo kasii baxeen oo dekadaas ay kasii tahriibeen oo Sacuudiga iyo meelo kale ka shaqaystaan qaarkood, waana u diiwaan gashayin dowladda Etoobiya. Marka ma sahlano, waxaa waaya dagaal haddii la galo dhibaatyo burbur waa imaanaya, laakiin dhimashada way ka been sheegayaano. 300,000 Amxaara haddii la dilo, Amxaara gacanta lagu dhigi lahaa saan aaminsana. Arrin sahlan ma ah. Marka 300-na maysan dilin, hadday dileenna waa 300 oo shacaba iyo in yaroo Amxaara oo ciidan ah oo faana ah ayay iskugu darsan yihiin as dhihi karaa. Midda kale, Abiy Axmed ciidankiisa waa iska barbagaan, maalin wax cusub dadka ku sheegaan, badaan tegeena oo kaleeto waay, badaan qabsanay, badaan tegeena, intaan u socona, inta ka tallaabeen, tii oo kale waay oo wax barobagaana. Waa dowlad dhan oo khiyaala ku nool, dowlad dhan oo hadda 120 milyan sheegato oo khiyaala ku nool waay Abiy Axmed. Marka saas leeyahay, qaabkan uu wax u wado waa midda uu ku halaagsami doono, waa midda dalka Etoobiya kaga bixi doono, waa midda silac iyo saxarir looga bixin doono Etoobiya ama lagu dili doono, sa aniga aaminsanahay. Sababta mar walba wax aan macno lahayn iyo qaab dagaal aan meel u socda la garanayn iyo jabhado tiro badan iyo qowmiyadihii xanaaqay wadamada dariska kacsan ayaa markaas lugaha lasii gelaya. Marka si kasta ay noqotaba, Abiy Axmed dalka Etoobiya waxa waye dhibaato lugaha u geliyay, dhiiqada ugu darneed taariikhda dalka Etoobiya soo marto ayuu Abiy Axmed ku hayaa. Horena waa loo dhihi jiro Oromo waa laga ilaalin jiray xukunka. Hadday Oromo xukunka qabsato, dhibaatay keenaysa dalka Etoobiya, wareera ka dhacaya. Qowmiyadaha kalena ma yeelayaan, waxna uma cadaalad falayaan. Hadda dhulka Amxaarada laga dhulka waxaa laga celinayaa Soomaalida, kuwii Amxaarada kuwa dhahay waa dagaalamayna, kuwii Canfarta waa kuwa laga celinaya. Meel kasta in ayagu qaataan rabo Oromo. Marka Oromaha la iska celiyaan dhihi lahaa, Abiy Axmed dalka Etoobiya laga saaro.
Waa mahadsan tahay, Egoniyow. Sidoo kale 4.5 milyan arday aha iyo madaxweynaha Oromiya sheegay inay guryahooda ay joogaan oo waxbarasho la'aan yihiin. Meesha saddex boqol iyo aan dhaho 3,600 oo iskuulla la xidhay, 3,600 oo iskuul albaabada loo laabay. Marka gobolkan Axmaarada maxaa lagu macnayn karaa? Ma la dhihi karaa gobolkaasi gebi ahaanba wuxuu ku noqday Etoobiya markii horeba dhowr 7 sano ku dhow, meeqa sana ka dambeysay adduunka?
Etoobiya 8 sano meel.
7 sano ku dhow ka dambeysay ama adduunka. Axmaaradan qoladii marka hore dib u celisay, dan waxaan u malayn maadaama hawsha ay galeen dib u celinayaan baan u malayn hadday xukunka qabsadaan.
Ha dee horta
Inta dagaalku uu socday way ka jarayaan Etoobiya.
Ha, dagaalada Magisti wixii 8 sano Magisti ay dhahaan waan ka jarna mogta. Marka mar walba waa iska waxa waaye dhibaato. Amxaaradana dee waxbarashada hadda shaqo kuma lahano, waaba loo diidaba, waa la go'doomiyey iskuulaadkooda, waxbarashada waa la
4 milyan ka badan iyo 500,000 baa jooga guryaha leleh.
Ha, waxay danta ku qasbaysa dee waxaa manaahijta waxbarashada dhan waa laga xiray oo go'doona la geliyey, oo maxaa la yidhahdaa gobolka Amxaarada xaalad halisa ku jira, waxbarasho la'aan, dhaqaale la'aan, go'doon, maxaa la duqayn, wax kasta la isugu daray.
Oromada argoos bay ku jiraan ma la dhihi karaa?
Argoos ku jiraan, ha, wixii oo Tigray lagu sameeyey mid lamid a hadda lagu sameynaya nimankan. Marka markay qabsanayeen oo Abiy Axmed qabsanaya xukunka, waxay ahayd inay ka aarsadaan ama burburiyaan nimanka la yidhahda Tigray iyo Amxaaro, inay burburiyaan oo ay hoos keenaan Oromo. Oromo dalka Etoobiya ayadaa u badan, waa 50 milyan aa la dhahaa, soo maa? Amxaarada ku xigto waa 40 milyan. Marka waxaa lagu fikiray In 40-kaas milyan 10 laga dilo. Kuwan Tigreega ayaa 40 milyan, maxaa la dhahaa, hal Milyan iyo 1,200,000 la dilay, xataa milyan kale in lasii dilo ayaa laisku ogaa.
1 milyan waa la dilay.
Qorshooyinka u degsanay ahayd Soomaalida xataa oo leeyahay waa 16 milyan iyo waa 12 laisku hayo.
Inay hadda duurka galaan baa la rabaa, duurka galaan lagu qasbayaaba.
In la kala yaaciyaa la rabaaba.
Oo iyagana 1 milyan laga dilo.
Ha, qorshooyinka marka socday ee Abiy Axmed iyo Oromada u degsanaa taas ahaa. Madaxtooyadooda ragga joogo, saraakiisha waaweyn ee Oromada ee halkaas ku jira.
Tirada waddanka yareynayaan miyaa?
Ha, tirada maaha in waxay rabaan la hoos tago nimanka Oromada. Oromo bis inay Etoobiya ka talisay, boqortooyo ka noqoto, 100-ka sano soo socota in Etoobiya haysata Oromay rabaan. Taasa marka waxa lagu fikiray sababta qowmiyadba mar loogu duulayo, loo burburinayo, taasaa lagu fikiraya. Marka waxbarasho iyo nolol Amxaarada uma taalo, waa inay dagaal galaan, magaalada caasimadda qabsadaan, kadibna ay sida ay sheegeen ay kusoo laabtaan saaxada siyaasadda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dilaacday tuugo aan caadi ahayn oo si weyn ee u weeraraya dadka deegaanka Soomaalida. Saddexdii habeene ugu dambeeyey ayay dadku dareemayeen cabsi weyn oo dadka waddooyinka maraya ee xaafadaha fog u dheelmanaya dhammaan la weeraraya, bajaajta la dhacay, lacagaha la dhacay, dahabka la dhacay, doolarka la dhacay. Waa tirabeel inta aan waxba sheegin ee maaragtay iska aamusay ee intii la weerar la dhibaateeyey ayaa badan, laakiin inta dhacdooyin ee loo joogo ee dadku dee miidiyaha iyo meel walba ay goobjoog ka ahaayeen ayaa iyadana carrakawaa noqotay. Waxaa dhacdo la yaab la ay ka dhacday magaalada Jigjiga saacado ka hor inay niman Etoobiyana ay weerareen gabar. Markay weerareen, waxay haysato dhan inay ka mooro duugeen, ay ka qaateen. Kadibna dadkii caydhsanayay inay galeen baabka weyn dhulka hoose ee saxarada iyo biyaha iyo qaada in ay galeen nimankii halkaasay galeen. Waa la raadinayey saacaddii ugu dambeysay, anigu waa la raadinayey nimankii inay soo baxeen, in la soo qabtay, in meesha cagaf cagaf lagu qoday. Ilaan waxaan lama qodi karo saxara, haddii la qodo dhibaato badan baa ka imanaysa. Nimanka halkiiba galeen. Nimankan ma intay halkaa galaan saxara inay Addis Ababa ka baxaan may rabaan, suubiyadii badaha ay rabaan. Waa lala yaabay, waa tuugo casriyeysan, wayna ugu talagaleen kulley. Ilaa nin naftiisa meesha ku biimeeyey waa qorshe uu yaqaanay uun. Hadduuna qorshahan aqoonin, miyuu gali lahaa baabkan biyaha iyo saxarada iyo qashinka qaada? Miyuu geli lahaa? Ma galeen. Laakiin wax waa wax uu caan ku ahaa. Waa tuugadii oo dhan baa iswacatay dalka Etoobiya. Tuugadii Amxaarada joogtay ee dagaalada iyo jamhadaha ka soo carartay, tuugadii Tigrayga joogtay, tii Oromada joogtay ayaa Jigjiga soo degtay. Magaaladii Jigjiga oo noqotay meel aan lagu noolaan karin, dadkii deegaanka oo qax qarka u saaran, Mustafa Cagjar oon arrintan xal u haynin, militariga Etoobiya oo garab ku siinaya tuugada, ilan waa la qaraabana, kii lasoo xidho berri way soo daynayaan, way ka daba tegayaan. Ninkaa soo daaya bay leeyihin, waa nin dowladdu shaqsargaal ahay, war tuug buu ahaa, iska dhaafa waxaas. Xaalka deegaanka oo qarka u saaran yahay inay dadku isdifaacaan, ay hubkooda qaataan, dadaal ay dowladda Etoobiya ugu jirto inuu deegaanka Soomaaliya dagaal ka dhaco. Dowladda Etoobiya waxay diidan tahay duqaymahan iyo dagaaladan Itoobiyaanka isku dhammaaday ee malaayiinta la kala sheeganayo dilalka, inuu deegaanka Soomaalidana diyaaradahana ay duqeeyaan oo la dhaho maanta jamhad hebel baad magaalada soo gashay, magaalada inala daroors iyo digiya dambes, war dil baa inala rabaa, dagaal baa inala rabaa, inay nala qaxiyeen la rabaa, in layla baabi'iyaa la rabaa, in maaragtaayay wax laba laba wax isweydiisay inalaga waaya la rabaa. Dadka deegaanka Soomaalida waa inay tashadaan. Hal go'aan baa lagu dagaalgeli karaa, hal go'aanna waa lagu aamusnaan karaa. Sababtoo tahay wax aan caadi ahayn baa socda. Etoobiya oo dhan baa is cunaysa, Etoobiya oo dhan baa kala tegaysa, waa la isdiiranayaa. Midaas waa midaas. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida waxay soo rogtay in la dhaqan geliyo ama sharciyad laga dhigo guddoomiyihii la doortay, ninkii ay xisbiga ONLF qaybta golaha dhexe qayb ka mid a Jigjiga ku doorteen. Cagjar wuxuu soo rogay 11-ka gobol taliska jooga ciidamada inay dhaqan geliyaan oo xafiisyo ONLF soo xidhaan, si ay xogtu nagu soo gaadhay. Guddoomiyaasha gobollada, maayaradan waa lagu wargeliyey inay calanka maadey laga dejiyo, Qalbi Dhagax la saaro, shaqaalaha halkaa jooga inay Qalbi Dhagax u shaqeeyaan oo u adeegaan iyo in ay iskaga tagaan meesha, shaqaale cusub la keeno. Ayadan xogta halkaas nagu soo gaadhay, ayadan intaasaan kaga tegaynaa. Dhanka iyo Soomaaliya isiban tegaynaa. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Sida horta SSC Khaatumo maamulkeedii waa lagu dhawaaqay. Maxaabiistiin waatay qayb kamida sii daayeen oo ugu dambeyn 25 maxbuusa magaalada Muqdisho laga dejiyey. Maxaabiistaasoo laleeyahay waxaa loo sii gudbi doonaa dhanka iyo Hargeysa. Somaliland waxaa la sheegayaa warar aan sax ahayn oo wararka warbaahinta isla dhex maraysa, waxaa leeyahay 10 maxbuus ay iyaguna soo dayn rabaan, wayna soo dhaweeyeen maxaabiista in markaasi ay soo toos loo soo daayay. Laakiin wararkaas nin mas-uula hadlaya toos arrinta u sheegay weli maan arkay, ayadoo qoraala aragnay.
Wasiirka arrimaha dibadda qoraal leeyahay.
Aa qoray, haa. Marka waxaa dhici karto inay soo daayaan ayaguna 10-kaas maxbuus, kuwaana 25 sii daayaan, halkaa maxaabiista laisku wadaarsado. Inkastoo ay leeyihiin wax anaga Soomaaliya lasoo marsiiyo Muqdisho la geey ma rabne, haddii lasoo daynayo Haa, oo dharki wato.
nimanka calanka buluuga wataa laga dejinayaa baa la yidhi.
Marka taasaaba la yaab noqonaysa. Waxay leeyihiin warsee anaga Maxaabiisteena Xamar loo geeyey, maxaabiistaas see Laascaanood loo geeyey? Ilaa moogtahay dagaala ku gashay meesha waa laga
Meesha qabiil bay noqotaa li Somaliland, hataa gooshi Isaaq waxaa la yidhi Muqdisho tagtay.
Muqdisho tagay. Waxaa kaloo sii jirto in beesha Habar Jecel hadda madaxweyne ku-xigeen ay ka raadinayso SSC Khaatumo, ay doonaysa inay markaa kamid noqoto Ha, maamul ku biiraan oo yidhaa annaga nimankaas wax la qaybsanayna, sababto waxba nooma yeelaan dhaheen.
oo ku biraan SC. Uma deegaana degaan.
Ha, nimankan isla degaan, Dhulbaanta ay xuduud leeyihiin. Marka waxay dhahay annaga naftigeena Faysal Cabdi Bootaan ha naloo soo daayo Iyo ragga naga xiran hanaloo soo daayo.
soo raaca, soo raaca. Meesha Dhaqaala yaalle.
Hanaloo soo daayo. Teeda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa ka degi doono mar aan dheerayn marka shirka wadatashi qaran oo dhamaado. Xasan Sheekh oo mashaariic iyo dhaqaalo iyo wixii lagu dhisi lahaa mashaariicda dhanba wadaa tegi doono magaalada Laascaanood. Marka xaaladdu intaba kasii weynaa doonta Somaliland, markaasay si toosa usii qaylin doonaan, usii bururi doonaan. Dee hadda bururkii ra'iisul wasaaraha ahaa mogta. Marka ayaga inta badan xasaasiyadda kama qabaan, maxaa la yidhahdaa, beesha Daarooda. Waxay aad xasaasiyadda u qabaan beesha Hawiye oo ay necab yihiin inay tagaan Laascaanood. Marka sida arkaysa Fiqi iyo aad u target garaynayana dhahayeen suuragal ma aha nimankii inay meesha yimaadaan. Marka xaaladdu ma sahlano, isbeddel weynaa socdo. SSC noo guuleysan, inkastoo dhaqi ciidan aan arkayna taliyihii militariga Somaliland oo hanjabayo, waan isdifaacaynaa, dagaal baan gelaynaa, dhulkeena waan difaacanaynaa, rag baa nagu soo gardarooda wax is dhahay oo la arkaya warbaahinta laga soo booteynaya. Haddana waxaa jiro diyaargarow dagaal. Ciidamada dowladda iyo kuwa SSC Khaatumo halkaas ku suganna diyaargarow iyo hegan buuxa ku jiraan. Deegaanada Buqdharkeyn iyo Qorlugud ayaa lagu arkay ciidanka federaalka oo halkaas ku sugan oo SSC Khaatumo dhex joogo. Marka xaaladdu ma sahlano, Somaliland meesha ku dambeyn doonta lama garanayo, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.